Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Mucaawiya markii labaad haddana kusoo noqday. Walaalayaal, horta teeda kalena websiteyadii ayagana waa ka hadli doonaa insha Allah. Fadlan YouTube-keena 1000 subscribe no gaarsiiya. Kadib waxyaalahay faa'iida ah anigaa nila wadaagi doona insha Allah. Hadda Dogecoinkii isla maanta aan hadda ka hadlayay, haddaati video markaa duuwaayay inaa aragtay in kale ma oy, waxay u jirtay 50 iyo micnaha lacagta sarifka hadduu kor u kaco. Hadda ma ogi, maalmaha ma aqaane, waxyar ka bacdi kor ayuu kacowaa, waxyar ka bacdi kor ayuu kacowaa, ma ogi waxa jiro. Hadda waa kaas, hadda 53 ay ii ahayd, hadda 62 ay noqotay, 62 ay noqotay. Iyo midda kale iyo akoomadii aniga waa badan yihiin, akoomo badan iska leeleeyahay. Trust Wallet kan lahay asina akoon oo Dogecoin oo kuleeyahay oo ku jiraa. Dogecoin waa kana, ma jeeda? Trust Wallet xataa haddaa kasiis waa isticmaali kartaa. Dogecoinka haddaa kasiinin Trust Wallet, Trust Wallet inaad soo qabsato caadi u isticmaali kartaa. Asina Trust Wallet haddayti 100kii oo Dogecoin video waan ka horeeyey, 100kii Dogecoin aan soo dirayay waad arkaysa, wuxuu ahaa $24, $24 oo ahaa, $24 ah. Hadda waa ujeedaan, Dogecoinkii waxaa ku jirtay $24, hadda waxaa ku jirto $31. Macnaha sarifka aad aad ugu kor u socdo sida aan filayo. Marka lacagta adigu shaqa dhan, dadka qaar waxay malaynayaan inay shaqa qabanaya, inaan website gashanaya. Ma aha, lacagtaada keliya intaas ka gelinaysaa ilaa bil ama isbuuc cusub, ilaa haddii sarifka kor u kaco aad aragtid waaye. Macnaha sarifka la fiirinaysaa caadi, saas u fiirinaysaa haddii lacagtaada kor u kacday iyo haddii kale. Caadi sidaan u fiirisa maayna, meel uma diraysid, websiteyadii tuugada ahay uma diraysid, meel company uma diraysid, keliya meeshaan sidaan ku jiraysaa, isla bartaanay ku kor kacaysaa. 24ta 100 Dogecoin hadayd soo diraya $24 ahayd, hadda ujeedaan waxay sii noqotay $31. Waa sarifka oo kor uu socdo, sidaas waaye. Maane website ma gelinaysid, waxna ma gelinaysid, meel dhan ma diraysid, qofna maskii dhiibaysa iyo soo shaqay ma dhihaysid, keliya halkaana ku jiraysa. Haddii sarifka kor u kaco, kor ay u kici lacagtaada. Hadda waxaan umalaynayaa videogaas haddaa aa fahmin, video waa inaa fahamtay oo lacagtaada keliya ay tahay meesha inay ku jirayso, aadna meel dhan aad u diraynin. Waxaan umalaynayaa dhammaan inta YouTube channelka ku xiran inay wada fahmeen qaab Dogecoin loo isticmaalana. Videogaas kaleba aan aga hadlay. Haddii su-aal qabtid waad ila soo xiriiri kartaa insha Allah Telegramkeyga, insha Allah. Telegramka halka hoos soo dhigaa commentiga. Fadlan ila soo xiriir haddaa caawinaad iyo waxyaalahaas u baahanto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanul kariim.